Waa 2000 iyo fiiri, waa kanba kii hore 2020 kana waa kula wadaagaya, kan hadda 2022 22diina waa kula wadaagaya, 22dii la magacaabayna waa kula wadaagaya. Okay.
22dii ah.
22dii kii la joogay haddaad rabtid labaatan iyo labadii khudbadiisii baan kula wadaagaya.
Bal kan nala wadaag, kan bal nala wadaag ka ugu dambeeyay.
Waa July. Maya, tan waa July.
Isimada sharafta leh.
Tan waa July 2022-ka wey dhammaadkeedii. Ha, 22-ka July khudbadan. Dhaadka anaa kusay guddoomiyaha, laakiin halkan horta halkan.
Haya, fiidiya noogu qabo aan ogaani. Anagu today baan ka hadlaynay.
Okay. Okaadi today hadda haddaad ku murmaysid aday kuu taallaa sug. Waa kan marka dhagayso horta, ayagiibu hadda heshiisiinayaa.
Inta
Maanta asagoo heshiisiinayaan kuu daari doonaa. Waa kan horta wiilka ka ah Wardheer, waa ujeedaan, waa July soo maaragtay, 13-ka July 2023 waa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Yiri maxaa ku qoran?
Salaan kadib,
Hadaljeedida guddoomiyaha degmada Wardheer.
Soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Ku soo dhawaada degmada.
Okay, kii ka horreeyey oo isla reerka ah baan asna kuu geynayaa. Marka YouTube baad baratay, aad wax ka soo waxaysid, annaguna YouTube-kaanu kula garanaynaa, hadda kula aadaynaa. Guddoomiye hore degmada waa kan asaguna 2020-kii kii ahaa, soo maaragtay, guddoomiye Cabdiqani Cabdilla Cumar, ninka halkaas taagan. Okay, ma dushaayow, ilaahu eexna laana igu cadaabin baa leeyahay. Wardheer minority adaa kaa ah. Reerka labaad oo iisoo raaca Wardheer oo saaka igala doodi kara waa reer Shaqaaba Yunis. Been kuu sheegi maayo, wallaahi haddii saaka minority ay tahay macalaa reer Shaqaabayunis lagu daro, wa'dina waa gaareen, minority waa ogaadeen oo laysku daray. Lehel iyo cub waa kuwa ogola degmada Daratoolana dee still center looma samayn, waa magaaladii Daratoole. Still ilma adeerayaal aan ku darno Kurtunle, ilma adeerayaal aan kan ku darno baa leedin, still no center. Qabyaalad iyo degmooyinka Majeerteen gobolka, horta gobolka afar degmo ahaan jiray. Degmo waa la yaqaanaa, kabineetkeedu waa 28oo 15 Isaaq iyo waxaa qaybsada Dhulbahanti. Waa Danood. Magaalada bay u xoog badan yihiin oo la oran karaa 60% bay ka yihiin Danood. Magaalada waxay ahayd Wardheer 20% kama dhama. Allah ilahay been markaanan sheegin oo aan cidna ku jiibsan. Degmada Wardheer ma istaadka gudihiisa mase degmadu santarka baaxadka ay degmada Wardheer ku fadhido? Istaadka nimankaas waa degan yihiin, waana ku xoog badan yihiin, bulshadana 45% waa ka yihiin ugu yaraan waa la oran karaa. Markay noqoto marka xuduudaha degmada, reerka isoo raacaya oo Majeerteen soo raacaya waa Abayonis. Afar wallaahi haddaysan gelin waadiina maraya xuduudaha degmada marka lagu daro. Sida nimankaanu degmo Yucub la yidhaahdo, santarka santaradii u hoostegi jiray Yucub iyo waxay ahaayeen wax allaale wixii santar u hoostegi jiro yaryarkaha. Yucub bay inta ablaaleen afartii degmadu tuuladu ahayd, gobolku degmadu ahayd, waxay ahaayeen Booq iyo Galaadi oo anigu aan iska leeyahay, iyo degmada Wardheer oo anigu aan ama gobolka haysto ama degmada haysto, iyo degmada Daratoole oo gudoomiye kaxooganka Dhulbaantiya Isaaq iyo gudoomiyaha mid markii gudoomiyaha mid qaato midka ay ku moogeystaan bay ahayd. Daratoole 90 iyo xilligii SBRDF dhalatay Booq baa laga xukumi jiray. Waa degmada ugu dambaysa oo la magacaabo afarta degmo hore. Waa waraydii iyo riyadii markay badatay baa Cabdi Ilay qabyaaladii dhalaa inta la soo orday iyo wuxuu yidhi Daratoolaan degmo ka dhigay. Marka ha noqoto laba degmo iyo laba degmo iyo bahalka la wada leeyahay. Lehel iyo Cob buu ku daray, Galxamar buu ku daray masana. Intaa ogaadeen waxay la cararayaan oo la ordayaan, war bal gobolka 50 aan ka dhigano. Fiiri, wuxuu ahaa degmada Galaadi iyo Booqo anigu aan leeyahay, Wardheeroo sigisi beesha tejan ka ahay, iyo degmadaas oo nimankaa Isaaquna ay uga soo baxaan madaxabsanka maanta xoolaha degmada Danood mar Isaaqa, Isaaq iyo Dhulmaanta ilaa Laandheer ilaa Qararahawd ilaa Buuhoodle qarkiisa.
Anuu caawa ma ogaadeen baa ka hadlaya inuu Majeerteen maanta waa adkaatayna. Wadhawaanku inaa hadal in yar kaa dhex galaa.
Intaa waaba Muudgal.
Darwiish Muudgal inaadeer muudgal.
Gal muudniyow. Muudgal walaal, waqtiga iga lumin. Waxaa weeye marka xaqiiqda marka haddaad anigu xaqdiga ma aqaano, degmada Wardheer iyo magaalada Wardheer way kala gedisan yihiin. Degmada Wardheer.
Waad soo raaci kartaa, Majeerteen wax waad la googoosan kartaa, waa kula degaya, waa kula degaya. Magaalada sideeda waxaa loo kala qaataa istaadka yaa horta guddoomiye ka ah, duqa magaalada yaa ah horta. Efaneeba ma soo qabteen guddoomiyaha gobolka? Meeqay soo qabteen? Midka ugu badan oo ay qabtaan waa degmada. Markaan guddoomiyaha gobolka qaadano, duqa magaalada waa nin abayoonisa, Cabdi Iley Daa'uud. Maanta ilaa ina Cirooba markuu ahba ka baxay waa reer Sheekh Abayonis. Soo fiiri maanta waa kuma duqa magaaladu? Ma noqdeen Ibraahimka aad sheegaysid? Ogaadeen ma noqde? Never will never be, mana noqon doono. Xaafadda saddexaad bay tagaan nimankaas. Abayonis baa duqa magaalada ah. Saddexdaa reer ee magaalada istaadka wada dega, ee magaalada gudaheeda wada dega, waxay u qaybsadeen war guddoomiyaha gobolka oo Majeerteen 90% qaadan jiray, haddii qoladan qaato guddoomiyaha degmada qoladan qaato, duqa magaalada qoladan ha qaadato. Laakiin xaqiiqa madax tirs hadday noqoto, niyahow, istaadka magaalada gudaheeda, magaalada Wardheer ee gobolka caasimadiisa gudaheeda, nimankaa fara waa ku joogaan. Laakiin hadday degmo noqoto, uuba taala u hoostaga. Hadday santar noqoto, wax allaale wuxuu santaraha qabyaalo darteed iyo Majeerteen baa booqiya Gallaadi leh. Idinku seebaadnaan degmo ugu lahayn? Danoodna waa la wada leeyahay, Wardheerna waa la wada leeyahay. Degmo u sameeya. Daratoole aan stiil qabalo loo samayn bay u samaysteen. Markaasaa la Daratoolna waxaa laga inkiray Daratoole 90% waxa hoostaga caada iyo dee waxa hoostaga jirtay iyo lehel baa hoostaga jirtay. Waa laga saaray wixii yucub baa yaa loogu maaliyey. Maanta degmada magaalada Danood intay ka degaan, Danood intay ka degaan iyo maanta kuleeyihin. Ilmaareyaalow, af la sheegtaa waxtari mahaye, weerar xakamaha soo gooye oo Ilaahay rag buu idinka dhigay haddaad dhulkan saan u jeceshihiin. Hub intaad soo qaad
Inaan ogaada meel horti degama digi karee inaan.
Inaad sug, inaad muudgal, inaad intaad weerar xakamaha soo goysaan oo hub soo qaadataan, ama dhanka waqooyi iyo Meer Khaliifa iyo Dhalac naga soo weerara oo bari nagu soo shaceeya haddaad awoodaan, iskuba daydeen. Haddaad awoodaanna, Koonfur Galbeed iyo Daratoole qarkiisa iyo Dhagaxyo Caddo oo aan shalay isku haysan intaad naga soo rartaan dhulkan, haddaad saa u jeceshihiin, imaada Doollo. Niyow, anigu abwaanka waxaan garan waaye, waa nin wax badan ogoo wax xigdiyaya, mase waa nin niyow doodan uun TikTok la kowsadan aqoon lahayn? War Doollo, war Doollo, min waxyaalo badan oo wallaahi oo bilaahi markaan abwaanka aad ugu qoslaa jira. War Doollo, toddobada Doolaa la yidhahdaa, waa toddoba ceel, waa toddoba ceel. Waa ceelka Galaadiyeed, ceelashan ceel looga cabi jiray, waa ceelka Dhurwaayaale, waa ceelka Walwaaleed, waa ceelka waxa ku yidhahda Uubataale meesha la yidhaahdo, waa ceelka waxa kala yidhahda. Waa toddoba ceel, saddex xul ku jiro Galaadi iyo Dhurwaayaale halkaasay xigaan, midna waa Walwaal ayana xaggay xigtaa, midna waa Wareer, midna waa ceelka bahalka waleeyahay. Toddobada ceel ee Doolaale, toddobada doolood baa la yidhahdaa. Waa toddoba ceel oo dhaadheer oo doolis looga cabo. Toddobada Doolo horta ceelashaasaa la yidhahdaa. Xagarna lama yidhaahdo, geed lama yidhaahdo. Niyo, I don't know waxaan niyo meelaad kasoo kobiyeyso iyo inay xaqdi kaa tago. Kolley aqoon la'aantaas kama anaa ku hubo toddobada doolood. Ilmaha yaroo 8 jirka aha yaqaana toddobada dooloode ay dhumulmalayn maayo. War Doollo haddaad saa u jeceshiin, waayahan murankii baa batay, ma rag baa inagu soo siyaaday? War ragga tooljoollo waa is yaqaanaaye. Haddaad Doollo saa u jeceshihiin, war weerar xakamaha gooya, nacalaa idinkuma yaale. Wax haddaad saa u jeclaato waa laysku dayaaye. Dayitaan sameeyo, weerar intaad xakamaha soo goysaan oo jabhadiinni iyo New Booliska soo kaxaysataan, balkaalay naga qaada. Awood haddaad u leedihiin. Minority baa tiri. Wallaahi guddoomiyahaaga kii ugu horreeyey ee uu magacaabay waad ogey. Markuu 3 bilood joogay oo mir qaadi waayey waa laga qaaday xilka oo la yidhi jidkaa Ubataalaa kuu furan, jid kale ma mari karta. Afarta dhinac qore lagala istaago, la car Kurtun la tag oo car waddada bari u tag, waddada Galaadyadii Cagar Weyne iyo halkaa tag oo car waata waddada Miir Khaliifiya Boran Cadmar oo nooma shaqaysid. Waayo guddoomiyaha degmada annagaa iskala ahaan jirnay. Mar baa ina Cirooba nala ku khalday. Normally guddoomiyaha Goday baa nala ku bedelay markii dib curashadana. Mar baa ina Cirooba nala ku khalday, waa xanaaqna. Hadda laakiin waa iskala qabsana wixii hadday qabiil isaga dhuratay, anigu mana danayno. Waxaan hogaanka nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka ma intaasaa xilaalku? Caafimaadkii yaa jooga, waxbarashadii yaa jooga, xoolihii yaa jooga, dakhliga yaa ka aruuriya? Maxaa xagee ka dhoohan tahay? See wax u jiraan? Ma waxaad u taqaanaa xilliga ninkaanu hadlaysa waa goormo? Waa xilligii uu ninka la yidhaahdo firi 2004-tii way xilligan laysku haysto, ninkan taariikhdiisa laysku haysto uu sheegay ninkan hadda Booracad ka hadlaya, Dhagaxyacadda ka hadlaya, waa goorma?
Waa maalintii Mustafa Cagjar la magacaabay oo ay onolifta lahayd dhul baana la ka qaada intaan nabadda ahayno, haddaanu dib u doonanaynaa. Dhulkan barya laguma tegin. Reebciyaan waa masaakiin, ma iska kay dhicin karaan? New booliskaad sheegaysa qori waxay la ordahayaan AK 120 kilomitr meel u jirtana beebe iyo suub iyo 37 iyo jib iyo shilke saa wallaahi xabaddu u dhacahaya oo wallaahi bilaahi tolaahi 20 minute meelaan wadda ahayn kusoo marhaya oo hadduu soo dhaqaaqo aan 1H shaqayn doonin oo aan becam shaqayn doonin. Bekamka idinku cusub waraa shan beebe baa reebciyaha kaliya u hoganaysa. Iska daa technical Cumar Maxamuud iyo Majeertee kale inaan keeno markaad marka New Police kula soo farabaxsatid Carwa kaasi gabar saqiir ha ku dileen car.
Inaad ka bax, ka bax, way kaa dhacday. Abwaano way kaa dhacday.
Waayahay, afkii noolba waa hadlaa. War heedhe, horta niyo Majeerteenku waaba dad hawliya, wallaahi dadka macnasan waa dad iska Ilaahay. Waxaa tihiin dad in adeerow waxa weeyaan sheeka ku nool ah, xaqiiqada aad iyo aad uga fog, masaakiin ah. Horta in adeerow, waxaana kuwa caddaynaysa waxa waxyaabaha aad ku qanacdaan. Had dad baa laga yaabaa ina ay macnaha wax la yidhi ama afka aad ka leedahay ay ku farxayaan oo aad caawa ugu sheekayso toddobada doolood baan wax ka degana. Toddobada doolood Kurtunlana wax la yidhahdaa ceel kuma yaallo, weligeedna kama dhalanin. Meel kale iyo Galaadi wax la dhahana toddoba doolood weligood ma noqonin. Toddobada doolood waxaa xagga horta waxaa kaa qasan, waxaa la yidhaahdaa toddobada loo dool qaado iyo toddobada hare xagari baa la kala yidhahdaa. Toddobada loo dool qaado weligeed Galaadina ma noqonin. Waxa weeyaan hadduu Galaadi ay ceel leedahayna waa wax kale. Geelo weligeed kuma aroorin Galaadi. Iyadaa laga soo arooraa Galaadi, iyadaa laga soo arooraa ceelashan birqodkee laga hadlayo.
Igu celi halkaa, igu celi. Galaadi ceel malan miyaa tiri?
In adeer hadday leedahayna magac kalu idiin leeyahay, waana walaa sii wax saasa, sababta magaciisa waaw la maqli lahaa. Wax ka jira ma jiraan. Toddobada doolood waa wax caadi ah oo la yaqaano, sugaanta ku soo arooray, iyadoo hadda odayaashu ay ka taariikheynayaan meel walba yaalla. Toddobada dooloodna gebigoodaba waxaa dhinacaa ugu xigo oo ugu baryeeya Walwaal. Marka toddobada doolood Walwaal bay kasoo bilowmaan. Waa Walwaal, waa Wardheer, waa Lehel, Lehel iyo Cog, waa Ubataale, waa Afyaraado, waa meesha la yidhaahdo ceelka kale wuxuu ku yaalaa Caleen. Ceelka toddobaadna inuu Shilaab ahaa baan jeclahay. Meesha aad sheegaysid marka maba aadaanba ceelashaan line saana bay soo galaan. Moodka eegal naaderow. Aa waa wax uun aan xaggaa wax ceel ah oo Wardheer iyo Walwaal ka xiga wallaahi inaysan jirin, oo bilaahi oo tallaahi ilaahow cudur kansar igu ridira weligeed la maqal xitaa weligeed ceel toddobada doolood ka mid ah oo Walwaal iyo Wardheer xaggaa ka mara, never ever. Cid sheegtayna ma jirto, cid ka cabtayna ma jirto, cid isla sheegtayna ma jirto, cid ku gabaydayna ma jirto. Doolana dhulkaa weligeed loogama gabyin, lagumana sheegin, mana maraan. Okay, marka caawaad Kurtunle igu rakibtay Doollo, toddobadaasi saasay u wareegaan, Walwaal baana ugu baalaysa. Toddobada hare xagareyna saasay u wareegtaan. Waxaa weeyaan waxay kasoo bilaabmaan Xodayo, waxaa kusoo xiga ceelka balliga la yidhaahdo waxa Masaare Caado, waxaa kusoo xiga ceelka la yidhaahdo Danood, waxaa kusoo xiga ceelka la yidhaahdo Sirow, waxaa xaggaa iyagana ugu xiga ceelka la yidhaahdo Daratoole. Line bay iyaguna saa u galaan. Sababtuna waxaa weeye dhulkaa dul iyo doolo la kala yidhaahdaa. Laynkaana ceelashaa ka qodmi karayey, laynkaana waxa weeyaan biyo qabatin bay leedahay oo dhulka dhulkaa isku bedelaba, dhulkaaba isku bedelaba, sababta dhinacan harada loola raacay. Intaa inta u dhaxaysa ee dhinacna kaga soo xidhan ballayada, dhinacna kaga soo xidhan ceesha, horta intaasaa horta Doolo la yidhaahdaa. Intaasna ilaa iyo maanta qoys Majeerteen ah oo jalam ka yidhi wixii laysku burbursadaaba waa wax annaga naga baxsan oo dul ah. Wuxuu yidhi kumanyaan sangaa haddaad leedahay iyo barbaar halabsato oo fuusha, War awoodda aad sheegayso iyo ciidankan iyo dhashiikayaasha iyo umuurahani xaggay joogaan? Deegaanka ma lagama ogolaba AK-47? Sawkan adeerkaa sheegaya dad masaakiin allahooda alleeyahay iska degan baana la yidhi hubbay haystaan. Wallaahay naga ta, bilaahay naga ta, tolaahay naga ta, Majeerteen waa dad masaakiina meesha iska degan. Marka ma halkaad munaafiqiin ku noqotaan? Anigu yaabay, ciidankiina waa kee? Goormaa gurigiina ka ciidamayseen? Anigu caawa ma waardiinaya miyaa? Duleedka Garow ma fadhiya miyaa? Waxaa weeye xadka anigu ma ilaaliya miyaa? Ciidamadan buurka xidhan ee qurjum qarjam qurjum qarjam qurjum qurjum ee waddanka soconaya, ciidankan baasi habeenkii dhax mare ee waddankan xukume ee hubkiiyo dabaabaadka wataa xaggee jooga? Ma jira inaadeer. Waddankan raggii lahaabaa u kacay, qori bay ku jeeni qaaran yihiin, waa laga cabsadaa magacooda marka la maqla magaalooyinku waaba sii damiyaanba ilaa iyagu haydaan caadi iska dhigay magaalada naga shida ay dhahaan. Nafta ma been baad ku salsalaaxaysaa? Weli ciidan beri weyn oo meesha maraya maartay adugu? Ma adaa weligaa arkay 20 wiil oo adduunka intaad joogtay gobolkan Doolo ma laga soo duubay carar wakaasi? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad hal ciidan ah oo abutul cimrigii marayo oo ciidankii Majeerteen la leeyahay oo Puntland meel ka sokaysa raad dhigaya haddaad arka caawa waaba iska dhilgaranaya bahalkan. Maxaad beenta ku falaysaa? War waa dad masaakiina oo macnasan oo nimankii annagu waxaanu u naqaanaa fardaha uliyo, waxaanu annagu u naqaanaa kuwii caaqilayay maatida, waxaanu annagu islaam roogga u daadiya. Waxa weeye waxay nagu noqdeen qabiil, waxay nagu noqdeen kuwa dhinac u badan. War waddankan rag buu leeyahay niyo. Okay, halkan keliya maaha. From ka soo bilow Rabaable, Rabaable waa magaalada Garowe duleedkeedii adinka niyo inaanu marar xitaa dhar cantay gashan magaalada galaan baan u malaynayaaba. Sababta ayaa ka celinaya magaalada adinkeedii maqasho lagu toosaayo. Halkaana waxaad ka gaadhsiisaa Dawanle, meesha Dawanle waa kaabiga, waxa weeye macnaha waaba kaabiga Jabuuti. Okay, wiila Jabuuti magaaladu jalam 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 jalam, halkaas wuxuu ka maqlaa qow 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 qowdii buu maqlaa hadallada Faransiiska, midna xaggu ka maqlaa hadallada sibaarka. Haye, inta ka dhaxaysa inaadeer ragga doobiyay waayo haddiiba halkaa oo midna qa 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 ka maqlo, midna halkeedaa kale oo dha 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 ka maqlo, ciidanka u dhaxeeya ee magaca lehee la yaqaano, ilan dawlad dhisan oo raggii waddankan lahaa uu dawlad yahay, bal ceel ama meel waa aan la lahaan jiray hogaamiye meeshan marayo oo hubaysan. Waryaahe, qabiilna waxaan ku idhi hadda dawladda ayaaban ogolaynba laba qabiil saa wax yarda brifis ku siiyaan, iyadii baa taagan. Qabiili markaynu ahayn waataan ceelashan ku haysan jiray anugu, weligayna ku joogi jiray. Maantana ceelashii dayr mina laaya bay leeyihiinba, maxaa yeelay wiilashoodii baa saa u qooxaniyo 1 milyan oo intaan cid kale la gaadhin Abraahiin ah iyo waxa weye intaa in la ego oo Ismaaciil Gumcallaa reer Makaahil isku dar gobolka Doolad habeenkii jalam julum jalam julum jalam julum. Haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa hadda ma noo sheegaysaa marka ay dhex marayaan magaalooyinka Majeerteen? Ilaahow mayta garowga dowladda waxaa la yidhaahdaa dala ku ciyaadhay, dala ku ciyaadhay, dala ku ciyaadhay, dala ku ciyaadhay. Haye, war heedhe, marka ma TikTokaynu dal ka dhex samaynaa? Ma TikTokaan ciidamo ku dhisnaa? Ma TikTokaynu beebayaal iyo dabaabaad ku kaxaynaa? Marka waa yahay, ma lagu dhex wadi karaa horta meesha? Ma lasku dagaali karaa sideediba? Ma jirta inaadeer reer dagaala maba tihidba. Ma Majeerteen baa dagaal u diiwaan gashan yahay? Kuwa qofka maqle Majeerteen baa dad la dagaalay weligeed iyo allaheed. Ma waxaan adduunka iyo idaacaduhu aysan warinin? War waxyaabo kale iyo tabamarmar iyo Soomaaliya waad ku dhex joogtaan, laakiin inaadeer waxaaba la yaab ah wiilashii indhaha gududnaa ee reer Makaahil baa Majeerteen dagaal kala sheekaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inay adduun saban akhirta wax dhacayna aysan ahayn. Gabay baa waxaa ku jiray aan tiriyey: war had halamash soo weerareen dalka iyaga hooyo. Yaa war hadmay halamash soo weerareen dalka iyaga hooyo. War hadmuu dagaal ina dhex maray? Lama hadalhayn, dadkoomaba hadalhayninba. Yaa haddaba heella iyo ciyaar laguma hela hara ogaadeen. Neefa efa inaad waxankadi weligood saasay u wadhnaayeen.
Weligood ceeshan aad arkaysid iyo ballayadan adduunka intaasay joogeen, weligood hal maalina laga deriyay. Maalintaana maalinta Ingiriis iyo Soomaali israacday bay ahayd. Maxaana ka dhacday? Dalkii nimanka tegayo fariin dowga qabadsiiye, dadka kale ha joogee warka Cali dareensii. Delqaabku waa baan yahay, daacad ugu sheega. Ogaadeen danood iyo dig iyo durugse ceelkii dhe iyo doordalaalimaka waa doole iyo ciid. Wargoormaad bedeshay adigu wax? Annagu laandheeraan nahay inaadeer, haraqa baanu nahay. Waxaan isku darsanay dagaal, waxaan isku darsanay maskax, waxaan isku darsanay adkaysimo, waxaan isku darsanay tiro, waxaan isku darsanay dhaqaalo, waxaan isku darsanay bilaa aadan un haddii la qurxin karayo. Ilahay baa naga taxadiray. Ma maqashay? Wallaahi waa damaabtaan markaad tidhahdaan, markaad leedihiin dad baan iska maqlay, waan maqlay dad ma haddii laandheeranimo maanta wax ka badan oo dadku sheegana. Hadda waxbaan rabaa inaan sameeyo. Maad ogtahay waxaan rabaa inaan sameeyo? Waxaan rabaa erebixinta afka Soomaaliga wax laandheeranimo ka sarreysa oo la isticmaalo. Talow maxaan dhahaa? Laba dheere ma la baxnaa? Laba laandheere, mise laba laandheere, laba laandheere. Inaad haddiiba qabiil Soomaaliya oo East Africa ku nool laandheere uu sheegto, waa inaanu sheeganaa annagu laba laandheere. Waa kasii badinaaba, saddex laandheere, afar laandheere, 100 laandheere wayna xitaa gaadhsiinaa annagu. Maxaa yeelay waxaanu qalbiyaduna farxaan oo aan yaabnaa markaan rabno cid laandheernimo sheeganaysa annagoo nool. Wallaahi bilaahi tallaahi, macnaha waxaanu noqonnaa sida libaaxu tallaabada u qaada camal baan markaan maqlo qof sheeganahaya laandheeranimo. Baan haddii laandheernimo intaa lagu noqonayo, talo adigu maxaa tahay? Talo waaye waaban dulmanahay in adeer. Haddiiba waxa weeye macnaha erebixinta dhinaceedaan ka dulmanahay. Haddii cidi laandheeranimo sheega, wax walba oy Soomaaliya sheegato, haddiiba wax walba oo ay sheegtaan, wallaahi bilaahi tallaahi waxay noqonaysaa in Lasad waa lasad bursa.
Mutushaayo way kaa dhacday.